بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan jeclahay malaa hadalka dulucdiisii Galeer baa yidhi. Waxaan se ku kaabayaa oon leeyahay laba qodob. Horta waxaynu ognahay innagu haddaynu nahay bulshada Somaliland inaynu golayaasheennu ay ansixiyeen in mufaawadaadka iyo wadahadallada la bilaabo, taasna ay noqotay in dhowr jeer oo hore la isugu yimaado, muddana ay hakatay. In badanna dowladdeenu waxa ay caalamka u sheegaysay in ay dadna dhexdhexaadiyaan internationally, dowladda international, maadaama markaa wadahadallada ay bilaabmeen internationally iyo qaar gobolkaba ah, wadahadal aynu tegayno, dastuurkeena uu ansixinayo, uu sheegayo in wax kasta nabadda iyo wadahadalka lagu dhameeyo uu qorayo, maadaama aynu markaa ergo dad erge ah ayna dhex gelayaan Soomaaliya aynu muddo kala maqnayn, muddo 30 sannadood ah. 30 sannadood ilmaha dhashay maanta wax walla wuxuu ka garanayaa ma jirtay. Waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne, maadaama go'aano kaa horreeyey oo ah mufaawadaadku ay hore u jireen oo la qaatay, iminkana kalsoonida dalka iyo dadkaba aad haysato, waxaan ku leeyahay ku dhiiro, qof dhiiro noqo. Bulshadana waxaan leeyahay kalsoonida aynu madaxweynaha aynu siinay in aynu ka daba maaragtay wax ka nidhaahno, dabadiis ka nidhaahno, oo noqdo canaanka yaab reer ma doojo, canaanka yaab reer ma doojo. Taasi aan ugu dhicin madaxweynaheena, waxaan leenahay madaxweyne dhiiro, bulshaduna waa inay ku kalsoonaataa sida uu madaxweynuhu iyo waftigiisu waxa ay noo soo qaadaan, taasoo ah maadaama ay cid wada hadlayaan oo ummadina ay ku dhex jirto. Soomaalida waxay tiraahdaa, ku maahmaahdaa, gar laba ninka ma wada qosliso. Yacni waxaa ii soo qaad, haddana waxaa soo qaada iska kaalay, suurtagal noqon mayso, waayo wada hadalka marka hore inay joojinaa muhiima. Marka waxa weeye wixii u qalma ummaddan ee meeshaas ah ee aad ku aragto inaad u soo qaaddo ayaa muhiima, ood dhiirato madaxweyne, shacbiguna ay kalsooni buuxda ay ku siiyaan. Taasaan markaan waan odhanayaa madaxweynaha ku dhiirigelinayaa inaanu madaxweynuhu xagga dambe aanu eegin, inaanu warwar badan ka qaban bulshadiisa, maadaama ay kalsooni madaxweynenimo siiyeen, in madaxweynuhu ku dhiirado. Intaasaan hadalkay kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.